Xaaladda qalbiga ay keenayso qofka inuu iimaaniyaadkii iyo ruuxdii ilmihiina uusan dib u celin. Marka arrintan baan isnaa sheekha.
Jazaaka Allah kheer, jazaaka Allah kheer. Waxaa noo yimid 2004-tii, May 2004-tii, Hargeysa aan joogay, May 94-kii, 94 ayaa waxaan Xamar kala hadlay Sheekh Maxamed Macalin. Meesha waaweyn way garanayaan maa Sheekh Maxamed Macalin, dhalinyaradu isbedel soo gaaray, sheekh weyn oo Soomaaliyeed buu ahaa. Sheekh Maxamed Macalin baan Xamar kala hadlay. Markaasaa ku sheekho, waxaanu joognaa dhul Finland la yiraa. Halkee baad joogtaa buu yiri. Finland, Finland halkee waaye? Ayuu yiri. Allahu naxariista, raxmatullaahi caleyh. Markaasaa ku dhulka cirifka halka ugu sarreysa, malaa cidiba dhankaa nagama xigto. Markaasaa ku sheekho noo kaalayo, halkaan fiisihii wixii baan soo saaranay, dadka hadwacdiida diinta u sheegtid. Anigu markaa Qaahiraan ka yimid oo Azhar baan ahaa, in badan baa Soomaaliya joogtay. 1979-kii baan Soomaaliya ka baxay. Markaan Finland imid baan odayaashii masaajidka joogay baan weydiiyo kul waa markaad wadankii joogteen odayaashii waaweyn baa kuyaa idiin mashaayikh ahaay ood garanayseen ood ka dambeyseen. Waxaa odayaal baa igu Sheekh Maxamed Macalin oo markii koowaad maqla baan noo sheegay aniga lafteyda fiisa u dalbanaa. Sidii buu noogu yimid, waa 94-kii. Xamar buu ka yimid, fiisihii Carabi waxbaa la hoos galay, Ilaahay baa nooga soo qaaday, waa noo yimid. Aniga gurigayga ila degay sheekhu 90 habeen, 3 bilood buu sheekhu. Ilaahay igu sharfay inaan Sheekh Maxamed Macalin u khidmeeyo. Ilaahay baa igu sharfay bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Garkaan u ximeyn jiray, garka waa xasuusta cidiyaha ka guri jiray sheekh oo hoose taasoo kale. Markaas intaan garkii guduud ayaa khudbadda jimcaha keeni jiray oo sheekh ku akhri haddana waa kuwaas. Raxmatullah, ii duceey baa kuli ciyaalkeena igu duceey sheekho, raxmatullaahi caleyh raxmatullah. 94-kii markuu noo yimid, muxaadaradii koowaad oo Helsinki uu ka galay 1994, waad malayn kartaa. Sheekh Maxamed Cali wuxuu nagu yiri: waa ubadkiina inay idiin gaajoodaan oo dhulkii aad ka timaadeen ku gaajoodaan ayaa ku jeer idinka sharaf badan inaad diintooda aad khatar aad gelisaan. Hada 1994 waa dardaaranka Sheekh Maxamed Macalin. In badan waxaa la oran jiray dadku ha noqdaan, waxaana caddaatay inaan la noqonaynin oo la soo socdaa in la noqdo iska daaya. Intii iminkaan ka imiday, imika waxay noo soo hadlaa bahalka WhatsAppka lagala soo hadlaa, halkeed martay aan soo marno. Bahal baa soo qaatay anigu fiisa bay halkeed martay, rag baa moodaa meelaha ka soo dhacay, war ma soo dhacay. Dhalinyaradeedu wayla kaftamaya washe waanu sii raaci lahayn baa markaa laftoodkiina waa soo socdaan. Halka waa la joogayaa, ubadkeedana halkan sii joogaan. Waxa in yarna inay naga midina way noqon doontaa. Walintii noqotana Ilaahay ubadkooda iyo reerkooda ha u badbaadiyo, inta joogtana Alla ha u badbaadiyo. Inta joogtaayna waa institutionadiina iyo muasasooyinkiina iyo ka shaqeeya. Nabiga qadarka Ilaahay waa la tacaamula, soo maha? Ciddii ay u fududaatay inay noqoto ee ciyaalkooda la carartana Allah u barakeeyo, ku asturo. Inta duruufta ay u saamixi weyday ee halkan inay sii joogaana, ilaa maxay tole wixii la wada heli waaye lama wada daayo, soo meel qaacido maa laa yudrak kulluhu laa yutraku julluhu ilaa usuuliyiin, soo maha? War haddii halkaas ay suurto geli weydo, halkan baynu isku abuurino culamadii, malcaamadaheennii, iskuulladeennii, shaqadeennii, institutionadeennii, dhallinyaradeenii, wixii aynu ka shaqayn wanaaga aynu ka shaqayn. Ilaahay nagu badbaadiyo halkan iyo halkaaba. Jazaakum Allah khayr, baraka Allah fiikum.
Insha Allahu tacaala waan soo gabagabanaynaa, inkastoo aan jeclay sheekhu maadaama uu yihi 79-kii baan ka baxay, wejigiisuna weli yar og yahay, kollay khibrad badan buu hayay maaragtay. Insha Allahu taala dib baan dhigan doonaa. Waxaan jeclahay runtii masaajidka Shaafici xaafad fiican buu ku yaallaa, dadku jamaacada aad bay u tira badan tahay. Caawa xoogaa ciyaanka naga xiriirka maaragtay naga sii naga ahaa. Waxaan kaloo codsanaynaa insha Allah kole culamo badan baa socota, Sheekh Cali oo Norway ka imaanaya iyo walaala. Waxaan ka codsanaynaa sida Sheekh Carab oo kale iyo ragga maaragtay hawshaa wada, si habeenka jimcaha dambe oo kale maaragtay programmadaas aan maaragtay program qabano meesha dadka si loogu sheego. Marka khayr laasi wada waxaan soo kiciyay sheekh inay soo dhaweeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala Oday baan la jooga isagana Abubakara, inuu sheekha soo dhaweeyo insha Allahu tacaala, yani Sheekh Sugulle Sheekh cishihii baa dhaweynaya, cishaha rabaa inaan banaan ku baxnaa rabo, haba kama dhic cishihii.
Maasha Allah, Ilaah sheekha noo barakeeyo. Runtii aad iyo aad baa kelmaddaas ugu riyaaqanay, waana kelmad runtii balance ahayd oo runtaa qurbaha runtii aan wax badan ma joogo qurbaha. Runtii waxaa imi 82 aan imi waddanka, masha Allah, waqti marka runtii waan dareemi karaa. Markaan 9 sano joogno waxaa naga daba yimid dadkii oo soconaya, maamooyinkii odayaashii. Marka dee meelaan ku noqono male, inaan iska joogno noqoto. Marka dhulku ardo ardullah, Ilaahay baa iska leh. Laga yaaba mataqaan dhulka Maraykanka, nin sheekha wuxuu yidhaahaa markuu hadlayo, "Ilaahu reer Maraykan noo soo muslimi." Marka caddaanka waa nima shaqo badan. Marka aamiin baan idhahdaa lan waxa weeye dadkani yani taariikh weyn sheekhu soo hadlay caawa, taariikhda buu ka hadlay intaasoo mataqaan qarni. Waxaa laga yaaba waddanka, Allahu aclam, Ilaahay baa sida mataqaan Indonesia maxaa lagu muslimiin? Akhlaaq baa lagu muslimiin. Dad intay tageen tijaaro tageen oo mataqaan ay rabeen inay ka tijaaristaan baa akhlaaq iyo si fiican ula hadlay dadka macaamil macaamilkoodii, iyagoo xabad la tago baa dadka 250 milyan waay. Maraykan bay ka yaryihiin wax yar. Waxa lagu muslimiin dadkaas yani akhlaaq. Marka waxaan ka wadaa dhulka waa degannahay, sida sheekhu sheegay. Waxaan keliya iska celin karnaa oo sida la sheegay xoogga iyo lacagta iyo balaayada iyo mataqaan dulmiga intaa jira inaan kaga faa'iidaysano diinteenana aad ku adkaysano, masaajidada dhisno, masaajidada hala caawino, institution hala samaysto, Islamic school aan samaysano. Gaalada waxaa ay sheegayaan ayaamahan dambe carruurta waxay sheegayaan aan samaysano iskuulle aan kalanana carruurteen online aan geyno. Laakiin haddaad tiraahdo reer kasta Afrikaan aadayna, haddee how many intee reer aadi kara Africa? Imisaa awoodi kara? Iminkaa dhaqaalihii haysta. Waxaa laga yaabaa inuu dadka qaarkood awoodi karaan inuu carruurta Egypt u diraan oo mataqaana u diraan mataqaan meel kale. Waxaasoo dhan waa temporary waa. Ilaa Ilaahay waddankeena noo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waddanka nabada ka dhigo. Waddanka markuu nabada noo noqdo waa runtii wax marka excuse ma jiro, laakiin baryahan dambe Soomaalida waxaan annaga cudurdaar baan haysanaa. Dee waddankii waa bal soconayaa 99 one hadda 1991 baa dib u bilaabatay, waa phase two, phase one ka soo baxay. Ilaahay marka ummadda ha badbaadiyo. Sheekhana soo dhawow baan leenahay insha Allah. Noo soo dhawow sheekh, aad baan ugu faraxsanahay noo timaado. Culamada kale noo soo dhawow.
بس ان شاء الله تعالى waxaan waan fasaxaynaa insha Allah taala. Waxaan rabaa 2 daqiiqo sheekh masaajidka inaan kusoo dhaweeyo insha Allah tacaala. Badanaa culimada soo gasho masaajidka ma baxdo, marka inaan xataa aasanno marka qaarkood soo gabagabeyn insha Allah su'aalaha.
Jamaacada waxaa dhahaan reer Shaafici sida bay degan yihiin, waxa weeye dad khayr weeye, waa ku soo dhaweynayaan. Awalan jamaacadan marka waa jamaaco shan salaadood masaajidkaasay ku xiran yihiin. Xoogaa waxaa la rabay inaad xagga awlaadda kala hadashay, xagga shaqada kala hadashay, xagga ma taqaannaa furiinkii baa batay, waxbaa intaa iska daba kalaabanaya, meelo badan baa la rabay sheekh inaad taataabatay. Marka waxaan malaynaya culamadan hore kugu soo sheegin. Marka insha Allah waxaan meelo badan inaan marka waxaan rabay inaan ku dhahno haddaanay jamaacada Shaafici soo dhawow sheekh. Hadda hadalka ma wada gaari karno. Magaca jamaacada anoo ku hadlaya ayaa waxaan rabaa insha Allah, sheekhna maayo meeshan arday baan iskaga nahay. Wax badan baa ma taqaannaa dadku iska tatabanayaan inay culamadu u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala jamaacada masaajidka waxay ku leeyihiin soo dhawow sheekh. Intaa u baahan inaan kula hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.